Kulan wacan daawadayaal, meel walba aad joogtaan, kuna soo dhowaada qodobada ugu waaweyn wararka siyaasadda ee Soomaaliya iyo caalamkaba. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya uu safar deg dega u baxay iyo ujeedka safarka ra-iisul wasaare Khayre oo la ogaaday. Khilaaf culus oo soo kala dhex galay Xasan Sheekh Maxamuud iyo Shariif Sheekh Axmed, muxuu salka ku hayaa khilaafkaasi? Puntland oo eedeyn culus u jeedisay dowladda federaalka iyo arrimo halisa oo Garoowa ka taagan. Madaxweyne Farmaajo oo gaaray magaalada Asmara ee dalka Eritrea. Xasan Sheekh Maxamuud oo laga reebay shirarka ka socda Nairobi iyo mucaaradka ugu badnaa oo Nairobi gaaray. Wararka caalamkana waxaan idiin haynaa muslimiin badan oo maanta loo fasaxay inay ku cimraystaan magaalooyinka barakaysan ee Maka iyo Madiina, iyo dagaal mar kale ka bilowday xuduudaha ay wadaagaan dalalka Asarbijaan iyo Armeniya. Intaasi waxay ahaayeen qodobada ugu waaweyn wararka aanu idiin hayno. Iminkana u diyaar garooba iyagoo dhammaystiran. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa safar deg deg ah ugu baxay dalka dibaddiisa tan iyo markii kalsoonida lagala laabtay. Haddaba muxuu yahay safarka uu u baxay ra-iisul wasaare Khayre? Mawlid Xaaji Cabdi ayaa faahfaahinaya warkaan.
Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa u baxay safar deg deg ah tan iyo markii kalsoonida lagala noqday xukuumaddiisa. Xasan Cali Kheyre, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya ahna musharax u taagan xilka madaxweynaha Soomaaliya, ayaa maanta safarkiisii ugu horeeyey uga baxay dalka tan iyo markii ay codka kalsoonida si lama filaana ugala noqdeen xildhibaanada golaha shacabka. Kheyre ayaa kusii jeeda dalka Jamhuuriyadda Jabuuti, sida ay inoo xaqiijiyeen ila wareedi lagu kalsoon yahay. Sidoo kale waxaa la filayaa in Jabuuti uu kulamo gaargaara kula qaato madaxda sare ee dalkaasi, isaga oo kala hadli doono arrimo ay ka mid tahay doorashada. Socdaalkiisa wuxuu ku soo aadayaa xilli heshiis midaysan laga gaaray doorashooyinka dalka, islamarkaana la soo saaray jadwalka iyo sida loo wajahayo doorashada. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa ka mid a musharaxiinta ku dhawaaqay inay u tartamayaan xilka madaxweynaha ee 4ta sano ee soo socota, wuxuuna bilaabay ololihiisa ku aadan doorashada. Kheyre ayaa tan iyo markii xilka laga tuuray ku sugnaa Muqdisho, isagoo kulamo kula qaatay mas-uuliyiin kala duwan oo ay ka mid yihiin afhayeenkii hore ee baarlamaanka Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari iyo guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi iyo mas-uuliyiin kale oo badan.
Dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland ayaa eedeyn culus u jeediyey dowladda federaalka ee Soomaaliya. Maamulka Puntland ayaa shaaciyey in xilligan lagu dayacay lacagta shilinka Soomaaliga, islamarkaana ay yihiin maamulka keliya ee sida weyn deegaanadooda looga isticmaalo lacagta Soomaaliga. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda Puntland Cabdiqowdhan ayaa sheegay in deegaanada Puntland loo raray lacagaha shilinka Soomaaliga, taasina ay u keentay sicir barar baahsan oo dhinaca sarifka doolarka. Waxa uu ku eedeeyey dowladda federaalka ee Soomaaliya wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda Puntland Cabdiqowdhan inay ku dayacday lacagta shilinka Soomaaliga, islamarkaana canshuurta ku qaado doolar, sidoo kalena shaqaalaheeda iyo ciidamada ku siiso mushaharka. Hadalka wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda Puntland ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli maalmihii lasoo dhaafay deegaanada Puntland laga cabanayay sicir barar dhinaca doolarka. Sidoo kalena Puntland guddi gaara ayay u saartay wax ka qabashada xaaladda sicir bararka ee iminka ka taagan Puntland. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore ee dalka, ayaa laga reebay shirarka ka socda magaalada Nairobi, iyadoo mucaaradkii ugu badnaana uu gaaray magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya. Khilaaf culus ayaa soo kala dhex galay madaxweynayaashii hore ee dalka ee Shariif Sheekh Axmed iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Mawliid Xaaji Cabdi mar kale haynoo faahfaahiyo.
Siyaasiyiinta ugu miisaanka culus ee mucaaradka iyo qaar ka mid a madaxda maamul goboleedyada ayaa isku aruursanaya magaalada Nairobi ee dalka Kenya, iyagoona halkaasi ka bilaabay olole iyo isxulufaysi siyaasadeed oo lagu wajaho doorashada soo socota ee dalka. Qaar ka mid a hogaamiyaasha xisbiyada mucaaradka iyo madaxda maamul goboleedyada ayaa durbo bilaabay kulamo siyaasadeed oo lagu gorfeynayo arrimaha doorashooyinka, waxaana shirarkan ka marnayn gacmo shisheeye. Waxaa jira mas-uuliyiin magac leh oo ka maqan kulamadan oo laga xusi karo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, inkastoo suurtagal ay tahay inuu gadaal kaga biiro kulamada ka socda magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Sidoo kale wararka xanta ah waxay sheegayaan inuu jiro khilaaf siyaasadeed oo soo kala dhexgalay labada madaxweyne hore oo ku midaysan madasha xisbiyada qaran ee Xasan Sheekh iyo Shariif Sheekh Axmed. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Shariif Sheekh Axmed ayaa la sheegayaa inay isku fahmi waayeen hogaanka madasha iyo aragtida siyaasadeed ee ay kala qabaan labada madaxweyne.
Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa gaaray magaalada Asmara ee dalka Eritrea.
Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa booqasho ku tegay dalka Eritrea.
Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa goordhow gaaray magaalada Asmara ee caasimada dalka Eritrea, halkaasi oo si weyn loogu soo dhoweeyey. Madaxweyne Farmaajo iyo wafdigiisa waxaa garoonka Asmara si diiran ugu soo dhoweeyey dhigiisa dalkaasi Isaias Afwerki. Booqashada madaxweynaha Soomaaliya ayaa qaadan doonta muddo 2 cisho ah, sida ay xaqiijisay xukuumadda Asmara. Sidoo kale wuxuu kulamo kala duwan la qaadan doonaa madaxda sare ee dalkaasi, iyagoo ka wada hadli doona arrimo ay ka mid yihiin xoojinta xiriirka Eritrea iyo Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa ka hor inta uusan gaarin Asmara kasoo ambabaxay magaalada Jubba ee caasimada Suudaanta Koonfureed, halkaasi oo uga qayb galay munaasabadda dhaqangelinta heshiiska Suudaan. Eritrea ayaa sidoo kale tababar siin doonta dhalinyaro Soomaaliya oo ka mid noqonaya ciidanka xoogga dalka oo dhowaan loo qaaday dalkaasi. Waa booqashadii saddexaad oo uu madaxweyne Farmaajo uu ku tegayo dalka Eritrea. Muddooyinkii u dambeeyey xiriirka wadamada Soomaaliya iyo Eritrea ayaa ahaa mid sii xoogeysanayay, gaar ahaan wixii ka dambeeyey markii isbahaysi gaara ay samaysteen dalalka Itoobiya, Eritrea, Jabuuti iyo Soomaaliya, kuwaasi oo dhaca Geeska Afrika. Magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabeelle oo maalmihii dambe ammaankeeda laga deyrinayay, waxa ay ciidamada amniga ka joogteeyeen baaritaanada xaafadaha kala duwan ee magaaladaasi. Howlgal qaatay saacado badan oo ka dhacay xaafadaha Jowhar waxaa lagu xiray dad lagu tuhmayo amni darada xarunta dowlad goboleedka Hirshabeelle oo dhanka kale magaalo madax u ah Shabeellada Dhexe. Saraakiisha ammaanka waxay sheegeen in dadka la soo qabtay ay marayaan baarista hubinta, qofkii lagu helo fal dembiyeed loo gudbin doono hay-adaha shaqada ku leh oo la horgeynayo. Ciidanka ammaanka ayaa goobo kala duwan isugu geeyey dhallinyaro laga soo kala waday xaafadaha Jowhar iyo shakhsiyaad marayay waddooyinka meelaha sida gaarka ah ee howlgalka baarista uga socday. Magaalada Jowhar waxa ay dhowaan martigelinaysaa laba doorasho oo heer federaal iyo heer dowlad goboleed. Amniga ayaa laga deeriyey kadib markii la toogtay xildhibaano sidoo kale ahaa wasiir ka tirsan maamulkaasi. Doorashada baarlamaanka Hirshabeelle, tan guddoonka ilaa madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa ayaa lagu wadaa in lagu qabto xarunta maamulkaasi ee Jowhar, maadaama muddaxileedka xukuumadda ay shaqaynayso uu idlaaday. Sidoo kale bilaha Nofembar iyo Disembar ee nagu soo wajahaan waxaa Jowhar tegaya sanataro iyo xildhibaanada golaha shacabka ee deegaan doorashadoodu tahay Shabeellada Dhexe, halka sidoo kale loolan xoogan ay wadaan shakhsiyaad doonaya u tartamida kuraasta heer federaal iyo heer dowlad goboleed.
Wararka caalamka haddaan eegnana, ciidamada dalalka Asarbijaan iyo Armeniya ayaa mar kale maanta ku dagaalamay gobolka ay ku dagaalamayeen ee Nagorno Karabakh, iyadoo labada dowladoodba ay midba midda kale ku eedeynayso inay iyadu dagaalkan bilowday. Wararku waxay sheegayaan in ciidamada labada dal ay madaafiic isku weydaarsadeen xuduudda, waxaana madaafiicda xoogoodu ku dhaceen magaalada Ganja oo xuduudda ku taala. Afhayeen u hadlay wasaaradda gaashaandhigga Armeniya ayaa ku eedeeyey ciidamada xuduudda Asarbijaan inay duqeeyeen waa xaafado dad shacaba ay degan yihiin. Dhanka dowladda Asarbijaanna waxay sheegtay in ciidamadoodu ay ka jawaabeen madaafiic dhanka ciidamada Armeniya kaga soo dhacday. Dadkii ugu badnaa ayaa ka qaxay magaalooyinka xuduudda labada dhinac uga yaala si ay uga badbaadaan dagaalka muddada 2 toddobaada soconayay. Waa taa daawadayaal, guud ahaan warkii aad kala socoteen Fagaara Production waa naga inta. Waad ku mahadsantihiin daawashadii la socodka warkayaga. Fadlan haddaad nagu cusub tahay, nagu soo biir channelkana, subscribe dheh si aad u heshid xogaha muhiimka aan halkaan soo gelino. Sidoo kale nagu soo booqo pageka aan Facebooka ku leenahay ee Fagaara Production. Inta ka horeysa nabadgelyo horeysa.